Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLF ayaa waxa ay qabsatay ama ay la wareegtay dhul aada u ballaaran. Buundada Takaza oo dib loo dayactiray. Booliska iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka oo dhiig u shubaya ciidamada militariga. Qaar ka mid ah safaaradaha dalka Itoobiya oo la xiray. Dagaal xoogan oo ka socdo duleedka magaalada Dessie. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Itoobiya ayaa sheegtay in ay xirtay safaaraddii ay ku lahayd dalka Algeria, taasi oo ay ku tilmaantay inay u xirtay sababa xagga dhaqaalaha iyo weliba caabuqa COVID-19 oo saameyn ku yeeshay. Balse dadka saadaaliyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka ayaa waxa ay sheegeen in safaaradda Itoobiya loo xiray dhaqaalo dhanka markii uu soo waajahay dhaqaalo la-aantaasi oo weliba sabab u noqotay, sida la sheegay, markii dowladda Itoobiya ay dagaal ay la gashay jabhadda Tigreega. Weliba safaaradda midda Algeria keliya ma ahee, waxaa la filayaa baa layidhi in safaarado badan oo ku yaala caalamka oo Itoobiya ay leedahay in dib loo xiro. Dagaal culus ayaa xilligan ka socdo duleedka Dessie ee magaalada ama u dhexeeyo magaalada Dessie iyo magaalada Kombolcha oo qiyaastii 12 kilomitr u jirto Dessie. Dagaalka ka socda ayaa kusii sikanayo dhanka Dessie, iyadoo ilaa iyo shalay uusan joogsan dagaalka. Sida muuqatana xaaladda labada dhinac ayaa ah ismarin waa, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo uu dagaalkaasi dhan uu u dhaco, taasi oo mid uun guusha siin doonto. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka taagan jahwareer xoog leh oo siyaasadeed iyo mid colaad. Xilli xaadirkan ilaa iyo hadda lama saadaalin karo waxa ama qaabka uu ku dambeyn doono dalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeyo militariga dowladda Itoobiya iyo kooxda fallaagada ee TPLF ayaa waxaa maalmaha dambe uu kusii xoogeysanayaa dhulka buuraleyda ee Axmaarada. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF ayaa waxa ay la wareegtay dhul aada u ballaaran, taasi oo weliba ka saacidi doonto in ay u helaan meel ay ku gabadaan amaba ay kula dagaalaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ciidamada Oromiya ayaa waxa ay dadaal xoogan ay ku wadaa in ay la wareegaan guud ahaanba gobolka Oromiya, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen, ayna doonayaan in maamulka gobolka iyaga looga dambeeyo. Buundada weyn ee Takaza ayaa dib loo dayactiray. TPLF ayaa waxa ay shaacisay in ay dib u dayactirtay buundada weyn ee Takaza ee u dhexeyso gobolka Axmaarada iyo Tigreega. Buundadani ayaa horay waxaa u gooyey ciidamada militariga dalka Itoobiya, sida dadka qaar ay sheegayaan, kadib markii ay kasoo baxeen gobolka waqooyi ee Tigree, iyaga oo diidanaa in Tigree ay usoo gudubto dhinaca gobolka Axmaarada. Balse dadka qaar ayaa waxa ay sheegayeen in buundadani ay goysay ciidamada TPLF ay horay ee u jareen, iyaga oo diidanaa in ciidamada militariga Itoobiya ay kasoo gudbaan. Hase ahaatee waxaa dib u dayactiray, sida hadda la sheegayo amaba ay shaaciyeen ciidamada TPLF, iyaga oo weliba soo saaray amaba soo muujiyey sawiro iyo muuqaalo ay ku sheegayeen in dayactir ay u geysteen buundadaasi, iyaga oo weliba doonayo inay u noqoto marin ay u maraan dhanka kale ee gobolka Axmaarada, taasi oo u sahlayso in ciidamadooda iyo gabaarida dagaalka ay si fudud halkaasi ay u maraan, gaadiidka gargaarkana halkaasi uu soo gaaro. Booliiska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay bilaabeen inay dhiig u shubaan ciidamada militariga ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ayaa waxaa lagu amray inay dhiig ay u shubaan ciidamada furinta hore ee dagaalka ku jira ee hortaagan ciidamada TPLF.
Mana ahan markii u horreysay oo dhiig ceenkan oo kale ah la shubo, iyadoo maalmihii u dambeeyey aan arkaynay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide oo isaga laftiisa wasaaraddiisa farayay inay dhiig ay u shubaan ciidamada furinta hore ee dagaalka ku jiro. Daawadayaal, barnaamijka waxaa qayb igala ah amaba ila dahdihinayo, weliba inoo hayo xaaladihii u dambeeyey ee gobolka City, saaxiibkay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, soo dhawow. Maxaad
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cukaash, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad wada ogsooneydeenba, gobolka City ee galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeyay maamulka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ugu yaraan qaatay dhowr iyo toban beri ayaa waxaa la sheegayaa inaan weli waxal oo rasmi ahaa oo lagu dhawaaqay una jirin, hase yeeshee ay jiro ololaha lagu joojinayo dagaaladan xoogana u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa inay dowladda federaalku ay aada ugu xoojinayso inay dagaaladan la joojiyo, hase yeeshee labada maamulba mid walba uu ka cagajiidayo qaabka dagaalka loo joojinayo, una mid walbana ka dhex arkin maslaxadiisa sida ay u rabto dowladda federaalka ama sida uu asagu jecel yahay. Waxaa lasoo sheegayaa inay saddex wafdi oo kala socda oo ka kala socda dowladda federaalka iyo labada maamul ee dagaaladu halakeeyeen in ay ku wajahan yihiin goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo dhulkan ay colaadu aada u saamaysay. Waxaa la sheegayaa wafdi dowladda federaalka iyo maamulka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay maanta ku kulansan yihiin degmooyinka ay dagaaladu halakeeyeen, waa Candhuufo iyo Cadaytu iyo Garba Ciise. Dhexdhexaadintan ay dowladda federaalka wadda ayaan la ogeyn waxaa kasoo bixi doonaa, maadaama dagaaladani ay yihiin dagaalo aada u soo noqday oo in badanna ay deegaanadaasi ay caadaba ka noqotay inuu dagaalo dhex maro maleeshiyaadka labada deegaan iyo ciidamada gaarka ee labada dowlad deegaan. Dagaaladan oo la sheegay inay ku barakaceen ugu yaraan 10,000 oo qof, intaa ka badanna ay khasaaro weyn kasoo gaadhay oo hanti iyo maalba uu ku baaba'ay, ayaan la garanaynin meesha uu ku dambeyn doono. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maamulka Canfarta waxay ku eedeysay in ay mar kasta ayagu dagaalka cusboonaysiiyaan soona bilaabaan, mar kastana ay xasuuq baan ka geystaan deegaanada ay Soomaalidu leedahay. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa iyagu waxay ku doodayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu inuu asagu ka dambeeya dhibka, uuna ku dagaalamayo dhul una lahayn oy Canfari leedahay. Deegaanada lagu dagaalamaya ayaa waxay yihiin deegaano taariikhi ah oo dowladihii hore ee dowladdii TPLF ay hogaaminaysay ama maamulkii Cabdi Iley in ay ku wareejiyeen maamulka Canfarta degmooyinkaasi. Hase yeeshee waqtigii isbeddelka uu ka dhacay dalweynaha Etoobiya ayaa waxay maamulka deegaanka Soomaalidu waqti ay ka fadhiisteen arrimaha deegaankaasi ay ku sheegeen inay arrintaasi ka laabteen ayna sharci darro ahayd. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa wuxuu u arkaa kalaabashadii dowlad deegaanku ay ku dhawaaqeen inay degmooyinkaasi ka laabteen in ahayd daandaansi iyo gardarro dagaal oy maamulka Canfartu ayagu isku wadaan mar kasta dhulkaasi inay leeyihin, xaqna ay u leeyihiin inay ku dagaalamaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaan weli go-aan ka gaadhin dhulkaasi meesha uu ka tirsan yahay. Maanta oo la filayo inay wafdi saddexda heer, saddexda labada dowlad deegaan iyo dowladda federaalkuba ay iskugu yimaadaan goobaha dagaaladu ay halakeeyeen, ayaa la filayaa inay go-aanka ugu dambeeya qaataan iyo sida loo xalinayo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inagu dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Bidhaan iyo saaxiibkay Cabdiqaadir. Intaan warkan midxi kulmayno, nabadgel.